Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Feeri marti badan baa inoo joogta. Wixii khaladee dhacay hadda kama wada hadlayno. Waxaa nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya inta martidu ay bannaanka joogi lahayd. Ha la banneeyo fadlan, dadkaan ha la banneeyo. Saddexda safee hore, saddexdaba ha la banneeyo. Xildhibaanadu gurigiinni baad joogtaan, waad bannayn kartaan, gadaala loo baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Waxaan maanta yaro falanqayn doonaa ama aan ini tusi doonaa qaabka ay u dhacday xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ayadana qaabka uu u wareejiyey xilka madaxweynaha hore ee qaranka Soomaaliya ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayadana qaabkii uu u wareejiyey xilka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Ayadana waxaa kaloo ah ku jirta sheekadeenna ku jirta ayadana oo ka qayb galay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed oo asagana ka qayb galay xafladda, ayagoo saddexdoodaba isbarbar taagnaa. Waxaa iyadana soo qaadan doonaa wufuuddii tirada badnayd ee gaar ahaan kuwa deriska ah iyo kuwa ka shisheeyaba ah, qaabka iyadana ay maarata uga falceliyeen ama usoo dhoweeyeen xafladda. Iyo waxaan kala soo qaadan doonaa ama arki doonaa ayna tusi doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Axmed Madoobe, oo asagana aamusiinaya xildhibaanadii meesha la geystay ee xildhibaanadii tirada badnaa ee Soomaaliyeed oo federaalka oo iyakana ka qaybgalay xafladda, oo iyakoo la aamusiinayo oo laleeyahay: "Waxaan ka codsanaa fadlan laynka damba taga si ay dadka wufuudda cusub dalka noogu yimaaday caleemasaar kasoo qayb galay ay noo dhegaystaan ama safka hore ay uga soo usoo fadhiistaan," oo iyakana cabaar ka taagan tahay oo hawshu ka taagan tahay weliba halkaa.
Nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya inta martidu ay bannaanka joogi.
Ayadana Fahad Yaasiin oo asagana aad iyo aad ay dadka Soomaaliyeed beddelkay daawan lahaayeen si ka weyn ama ka weyn caleemasaarkii la rabay dadka inay si fiican u fiirsan.
Waa kuma Fahad Yaasiin? Meel aan ka bilaabo ma aqaan. Waa horta waa kan kula jooga.
Yeeshay waraysi ayadana sheekada ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah ayadana ninka loo yaqaano madaxweynaha dalka Jabuuti oo asagana si fiican ugu hambaliyeeyey, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo ku jirta sheekada madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo asagana salaanta la garamaray Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Farmaajo, iyadana waa ka mid sheekadeenna. Waa qodob. Qodobka xiga iyadana waxaa iyadana la soo qaaday oo ku jirta sheekadan ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiye Xasan Abiye, ra-isul wasaaraha Abiy Axmed oo asagana xafladda kasoo qayb galay oo asagana luuqad Soomaaliya asagana ku hadlay oo asaga leh oo dhahaya "Waxaan Soomaaliya ha noolaato" asagana dhahaya, iyadana waan soo qaadanaynaa. Iyadana midda labaad waxaad arki doontaan iyadana ku jirta sheekada labada madaxweyne oo aad marka hore aad lisdhehe dadku Soomaaliya ay lahayn way meel fog bay kala taagnaayeen, oo iyakana si dhoolla caddayn ah, horumar leh oo reer magaalnimo leh oo bisil ayadana oo xilki isugu wareejiyey, ayadana sheekaday ka mid tahay. Bal ila dhegaysta hortu intaanan sheekada aanan ini gelin qaabka ay hoolkii xafladda ay ka socotay.
Waxaa nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada Iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya.
Ka kaca safka hore oo gadaal taga si ay wufuudda ay horey usoo fadhiistaan oo la kari laaya iyakana ayadana bal ila daawo.